Ra'iisul ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa booqday cisbitaalada lagula tacaalayo dhaawacyadii waxyeeladu kasoo gaadhay weeraradii argagixisadu ka geysatay Isgoyska Soobe. Qaraxan oo ahaa mid daran oo naf iyo maalba u geystay shacabkii halkaa ku sugnaa una badnaa birmageydo. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa tegay xarunta dhexe wicitaanada la iskugu raadinayo bukaanada iyo dadkooda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Alle uga baryay inuu caafimaad siiyo dhaawacyada, sidoo kalena faray bulshada in la iscaawiyo.
Horta marka u horeysa, Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacana ha u boogadhayo, idinkana ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo hawsha aad haysaan iyo duruufta aragaad ku shaqaynaysaan. Waxaan keliya idin dardaarayaa tirada guud ee dhaawaca iyo dhimashada iyo say isu bedbedelayaan iyo dadka soo wactamaya ee dadkoodii baadigoobaya iyo sida aad bulsho weynta Soomaaliyeed ugu tabinaysaan wararka iyagoo muuqaal iyo maqalba ah, qoraalna ah, waa bogaadinayna. Weliba dee duruufaha adag aad ku shaqaynaysaan waa kuwo aanu dhaadannahay. Dhacdadii Oktoobartii hore ayaan anigu ogaa dadku sidii ay mataqaanaa hawshooda ay u cuslayd, laakiin insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa kuwii u dambeeyey, waa rafadkii u dambeeyey. Soomaaliya hadda waddaday qabsatay waa waddadii nabadda, waddadii dalkana la xoreyn lahaa, ummaddana loo adeegi lahaa. Waa mararkan oo kale mararka dunta xariirta ee Soomaalidu ay soo baxdo oo ay dadkooda u hiiliyaan, qurba joogta wax bixinaysa, baac mushtarigii wax bixinaya, hooyooyinka aan waxba haysan baa dadka u gurmanaya. Idina aqoontiinnii iyo xooggiinnii, idinkoo weliba aan mataqaanaa malaha wax badan oo kharashaad iyo waxaan ka mataqaanaa salary baan helay, inaad saacaddan joogtaan waxay ibafur u tahay waayaha cusub ee wanaagsan ee noo soo socda. Waa idinka mahadcelinaya.
Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.